Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo taliyaha nabadgelyada wadooyinka gobolka Gabiley Cabdirashiid Cabdilaahi Maxamed iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa kormeer ku soo maray jidadka magaalada Gabiley oo ay shaqo lagu qurxinayay jidadkaasi ka socotay, waxayna baaq u direen wadayaasha gaadiidka loo yaqaano bajaajta oo inta badan xawaare xaddhaafa ku mara wadooyinka magaalada, iyagoo uga digay inay xawaare xaddhaafa ku maraan wadooyinka magaalada. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay taliyaha nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Gabiley.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ka gobol ahaan ama ka nabadgeliya waddooyin ahaan waddooyinkan aadka u quruxda badan leh ee ay ku guulaysteen golaha deegaanka oo uu hoggaaminayo maayar Maxamed Amiin. Waxaan baaq dheer u dirayaa dhammaan wadayaasha gaadiidka bijaajta oo aanu amaabul fara badan ka soo saarnay inay u hoggaansamaan sharciga gaadiidka iyo nabadgelyada waddooyinka, ilaaliyaanna habsami u socodka gaadiidka iyo waddooyinka isbiidhka aadka u dheer ee ay ku marayaan gaadiidka bijaajta oo noqday aaladda aaladaha ugu khatarta badan, kuwaasoo mar walba geysanaya dhimasho iyo dhaawac joogtaha. Haddaba milkiilayaasha gaadiidka bijaajtu waa inay u hoggaansamaan habsami u socodka waddada iyo sharciga gaadiidka. Waxay ku muutaysan doonaan wadayaasha gaadiidka ee yaryar iyo wadayaasha gaadiidka ee aan qaangaadhka ahayn ciqaab iyo ganaax fara badan. Waxaa kaloo ka madnuuca in la saaro sameecad iyo aaladaha infrakshanka bixiya oo in badan aanu ka gurnay, waa madnuuc.
Sidoo kale waxaa halkaasi uga mahad celiyey shaqada ay hayaan ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka Gabiley maayarka caasimadda cagaaran ee Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha ciidanka nabadgelyada waddooyinka, taliya Cabdirashiid, iyo ciidankiisa oo aan uga mahad celinayno shaqada runtii muhiimka ay hayaan. Waa ka warqabtaanoo bajaajtu dhibaato aad iyo aad u culus bay ku haysaa dadka. Go'aamo fara badan bay ka soo saareen sida waddooyinkaba ka aragteen. Faa'iido way soo kordhisay oo dadku dan badan bay ku qabaan, hase yeeshee khasaaraheeguna aad iyo aad ayuu u badan yahay. Wax kasta oo xadkiisa ama nidaamkiisa laga weeciyaana dhibaato badan ayuu keenaa, hadday tahay sbiidhka, hadday tahay laydharkan saayidkee lagu xidhayo, hadday tahay dadka aan loogu talagelin inay kaxeeyaan ee under agekaaba. Marka waxaan leenahay dadku ha u dhega nuglaadaan.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.